Maanta hortiina fadhiyo waxaa waaye guddigii Bahgeri. Guddigii Bahgeri eed maqasheen, ma garanaysaa, bishii koowaad lasoo qabtay, muddo hal sano ee haasto mandatekiisa. Arrimo badanna ay u yaalaan. Arrimaha u yaalla waxaa kow noqday siyaasaddii. Maadaama siyaasaddii ay nagu soo qoobka nagu haysay, waxaan dhahnay bal wixii kale ha dambeeyaane, tan siyaasadda aan iska meel marino. Arrimo badan baa noo qabsoomay, maasha Allah. Arrimihii noo qabsoomay waxaa ka mid ahay, markaan soo wareegnay arrimahaas ka hore, Bahgeri 100% waxay nagu dhahayeen, "Niman yahow, waa inaad noo keentaan laba wiil oon isgarab soconin inaanan arkin, laba wiil oo isgarab socota inaanan arkin, hal nin oo Bahgeri ay wadato oo MP a inaan helno." 10kii sano u dambeysay waxay sheegeen Bahgeri kuuraheeda inuu khasaare iska ahay, maadaama la isgarab ordayay. Soo arrinta ayada aheed aan culeys saarnay. Arrinta ayada aheed Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waan soo dhiraan dhirinay shaqooyin badan kadib, ninkaas Maxmuud Maxamed Siraad Dhaayow baan soo qaadnay.
Walaalkanaga dhiilkuu buuxiya, dhiilkuu buuxiya. Marka waxaa weeye inaan Bahgari kala harin wey. Laasim dadka haray waxba u buuxin doonaa ninkaas, waadna ku tashan doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegi, Mheshimiwa Dhaayow markii la soo qaaday kelmadiisa ninka xusuusan wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa biyaha Lagdheera oo macaankee inaan geeyo Wajeer South." Intee waay meeshuu susay? Waa Diif iyo meesha la yidhaha Buurdheer, meesha inaan geeyo. Haddaad maanta baxdaan oo walaalkeedna aad dhistaan oo garabka aad buuxisaan oon helno keetigaasa, insha Allah waan helaynaaye, inaadan u baahanaynin baan yaan arrintan aragtana ay ku dhan tahay. Marka maalin sidaasoo kaleeto nimiyaa maalaynaa mar walba meeshii aad tilaabta u qaadaan oo walaalka u buuxisaan inay caanihii laga maalayo. Marka caanamaalkii maantuu taagan yahashi way godan tahay. Waxaan rabnaa inaad kuuraha aad u bedelataan haddiiba yacalla hadda kadamba la arko ood ma aad isu aqaantaan. Sidaasaan ka baryaynaa. Waa salaama.
Mar weeye marka hore caydha maan ahayn, dad xoolaleeyo duurka jirayaan ahayn. Markan xoogaa waan ka yara maqnaanay ilbaxnimadii. Marka hadda nasiibnaha geeliina waa soo yaraaday, loodii waa soo yaraatay, magaaladiiba. Marka geelii iyo lo waxaa noo ah inaan xukunka dowladda qeyb ka qaadano. Qaybta xukunka dowladda waxaa qeyb looga qaata inaad wax barato kow, oo ciyaalkii iyo gabdhihii iyo raggii wax la baro. Labo, horumarkii dowladnimada ku jirta, council ha ahaato ama xildhibaan ahaato, in loo midoobo oo sida dad kale u tartamayaan u tartamayaan. Waddanka hadda Kenyada hoose waxaa jira daakhiligii ragga kursiga fuulaa weli saaran. Soomaalida haddana waa caado waxay noqotay shan u fuule maantaan elina. Warbahasha waxaa weeye Bahgeri waxaan kula talinaya ragga naago in wax alla wixii xoola lahayo in lagu loo la bixiyo, xoog wixii lahayo la bixiyo, la gurmado. Yaan qabaaniga Wajeer inaan ka muuqano, kursiga Wajeer South qaadano, kii haweenka qaadano, sanadka qaadano, u haweyno. Horta meesha aan gaarno laun mintidaa la rabaa, laakiin dad yar oon iska uun isheeda nugeel inaan noqon waxaasay to waa ceeb. Dadka kama liidano, weliba markii la jiray annakaa u magac badneen.
Waxyaabaha laga shanqarinayo, Maxamuud Dhaayow wax buu qabtay Wajeertood, wax buu u qabtay, kulli waxaan anaga ognahay waay. Kolley anigu waxaan ogahay Bahgeri Maxamuud Dhaayow hortiis way dugneed, qabri bay ku jirtay, way dugneed. Markuu soo galay labadii maalmood, labadii sano oo weliba wax uu ku jiray, qabrigii waxaa ahaa wuu naga soo baxay, bannaankuu Bahgeri soo dhigay. Sidaa darteed waxaan rabnaa Bahgeri in ma aragtay ay duubato nin iyo naag, caruur, in ma aragtay Bahgeri ay duubato. Ilaahay baana amarka iska leh. Wixii Ilaahay ay noo kasana ma waynayno, wuxuu Rabbi noo diidana ma helayno, laakiinse aan ku dadaalno in Maxamuud Dhaayow aan soo ceshanno, aan ku dadaalno, aan isku raacno.
Dejinayso marka la yidhaahdo ilaa xilligii Kenya ay xorriyadda qaadatay, xildhibaanka keliya ee dadka degan South Wajeer u soo baxay, ay ku najaxeen, ay si fiican waxaa weeye oogu farxeen buu ahaa. Marka nin walaalkaa ah inuu wax qurux badan dhigo.
Maxay macno u tahay? Kuwa yaryarka inay kusoo hirtaan. Marka hooyooyinka halkan fadhiyo, wiilasha ay dhali doonaan iyo kuwa ay dhaleenba waa inay dhahaan tusaalaha idiin noqdo Sayid Maxamed iyo walaalkeen Dhayow.
Aniga waxaan rabaa inaan hal arrin uun taabto. Arrintaas waxaa weeye midnimada. Midnimadu xaqiiqatan faa'iido badan bay leedahay, tafaraaruquna wuxuu leeyahay khasaaro aad u fara badan. Waxaa jirta midnimada daraaddeed wax aadan liqi karin inaad liqdaad ku qasbantihiin, sababtoo waxa adiga kaa dhumahayaa ka badan waxa kale ee maanta maaragtay aad filanayso. Aan kacno, basaskii aan qaadan jirray waad garanaysaan, wixii aan samayn jirray waad garanaysaan. Markaan hawshan ku jiri jirray oo xaqiiqada ahayd, loori dushiisaa la fuuli jiray. Hadda iskagama sheekeynayno, inkastoo ay jiraan dhalinyaro kadib dhalatay oo hadda qaan gaartay oo hadda madax aba oo dadku ayna sidii hore ahaanaynin. Marka hadalkeenaan ku badiyo ma rabo. Midnimo iyo wadajir baan walaalayaal yaa muhiim ah. Taasayna guddigeenna inoo wadaan, chairmanka walaalkeen Cabdiweli Deeriye uu u yahay, walaalaheenna kale iyo duqeydeennana ay inoo wadaan. Taasun baanan la qaadanayna. Ma la qaadanay midnimadaa? Ma qaadanay wadajirkaa? Ma qaadanay Bahgeri midnimo? Wabilaahi towfiiq.
Bahgeriyey odayaashii nin maanta hadlay iyo gabar iyo wiilba ma maanta ciiraa Bahgeri ku taagan. Waxaan idiin sheegi rabaa, annaga ninka Maxamuud ayaan soo qaadnay guddigii Bahgeri. Markaad na bixiseen Maxamuud ahay waan soo qaadnay annaga 400 oo ruuxa meel isugu imaaday oo guddi noo bixisay Bahgeri. Waxaan rabnaa midnimo. Kuurihii sabad wax nooga dhow male. Annaga waan soo wareegnay Wajeer South, Ogaadeen oo dhan baan soo marnay, Bahgeri aan soo marnay, waa nala soo dhawee. Hal ruuxa naga taagan annaga, inta kale dad badan baa ka taagan. Waxaan doonayaa in Bahgeri ninkaas Maxamuud ayo la yidhaha aan ku midowno oo gacanta taagtaan rabaa sacabka.
Waxaan rabaa Bahgeri inay kalsooni qaato, wax ku raadsata kuuraheeda, wax ku raadsato, ay kuuraheeda ku qaadanin 200, 300, 5000 oo shilin ay ku bedeleen. Ma haddaad isku duubnaatiin oo kuurihiina 200, 500 ayna ku qaadanin oo wax aad meel go'aan isla gesteen, inaad wax ku gaari kartiin.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Allah idin sharfo, Allah idin barakeeyo. Gabanayaasha waxay tixgeliyaan MP-yaasha. Gabanaga iridiisu garaacay, kii uu noqdoba, kii soo galaba iriddu garaac oo leeyahay, anmani garana haa, hebel hebel waaya oo MP Wajeer South ah, inaan kula fadhiistaan rabaa, inaan cidda ku keenaan rabaa, shaqaan rabnaa, ceelaan rabnaa, injinaan rabnaa. Wuu ka qaabili. Laakiin MP qabin wax ku dhegaysanaa male. 10-ka sano u dambeysay meesha waxba kamaan helin. Waxaa keentay madax ma qabtid, madax lagaaga xishoodo, lagaaga gabado ma qabtid. Waxaan rabaa insha Allah markaan soo galo beerahana wax ka qabto, inaan dhalinyaro shaqaaleeyo, in marka waxaa laga rabaa. Marka waxaan rabaa walaalayaal, sanadkan waxaan ka codsanaya codsigayga reer Gaaris, wixii kuur qabaab qaba kuur waa tegaya, wixii aan qabin inay baxaan rabaa.